Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa saddex qodob oo kooban aan ka hadlaya. Qodob waa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dhaqamada aan ay la soo ifbaxeen. Qodob waxa weeye waddadan Maka Almukarama ee la xiray. Qodobna waa xildhibaanada, xildhibaan goboleedyada dadka loogu hambalyeynayo hankooda iyo iimaankooda siduu u yaryahay. Aan ku hormaro xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maalmahan dambe xildhibaanada waxay ogaadeen in wakhtigoodu gabagaba yahay. Waxay la soo ifbaxeen dhaqamo yaab leh. Waxaa arkaysaa xildhibaan imaanaya xaafiis wasiir ama xaafiis agaasime ama xaafiis hay-adeed. Waxa ay qolada maaragtay leeyihiin, waxaa xogaynadu waxay leeyihiin wasiirkii ama agaasimihii ama hebelkii wuxuu ku jiraa shir, qolaa kula jirta, sug. Waxay leeyihiin ma sugayn annaga, waxa qashinka ha laga soo saaro meesha, anoo xildhibaan miyaa bannaanka taagnaanaya? Yacni waa isla weyne. Meelaha qaar markay tagaan waxay leeyihiin xildhibaan baan aniga, layma baarayo. Hoteellada waxay ku leeyihiin layma baarayo. Waddooyinka baabuurta markay marayaan, baabuurta kale waa la joojinaya, aniga xildhibaanana, aniga xildhibaanana. War xildhibaanku kama weyna, waa muwaadin, muwaadinka Soomaaliyeed kama weyna.
Kuwaas federaalka miya?
Waa kuwa federaalka, waa kuwaan hayso. Isla weynida waa inay iska daayaan, waa inay dadka si asluubla ula hadlaan. Wakhtigiinuna waa dhammaanayaa, ha isku cayaarina. Qodobka labaad, waddadan Maka Almukarama siduu qarax uga dhacay hoteelkaas, waddadaas maaragtay meesha Sayidka waa la xiray, gebigeeda dhan waa la xiray. Waxaa la yidhi baabuurtay ma marayaan, mootadu ma marayso, balaayo ma marayso, inkastoo mararka qaar la soo daynayo. Anigu talo waxaan qabaa ah inaan la sameeyo waddada laamigan makhaayadaha iyo dukaamadu ay sidaan ugu soo jeedaan. Waxaan qabaa in dhinaca kale loo jeediyo albaabadooda si shacabku ay waddadaas kale oo bacaadka uga adeegtaan, waddadan weynna ay u noqoto wadda dowladda keliya ay marto oo loo daayaba. Marka dukaamada albaabadooda waa in dhinaca kale loo jeediyo, makhaayadaha iyo hoteelada iyo dhammaan gadaal in loo jeediyo, xagga laga furo si dadku ay halkaa uga adeegtaan.
Yani dadka guryaha le waxaa leedahay albaabada dhinaca kale ka furaan.
Dhinaca kale ka furo dadka guryaha. Marka si ma dadka jidadka jidka bacaadkaha qofka ma ka adeegan lahaa laamigan iyo waxaan sooma arkeenba. Marka waa la kala nasan lahaa, buuquna waa yaraan lahaa, waddaduna waxay noqon lahayd wadda dowladdu keliya marto. Qodobka saddexaad waa xildhibaanada goboleedyada kuwa ah. Xildhibaan goboleedyada waxaa ayaan darro ah, waxaa maqlaysaa xildhibaan Maxamuud Jaamac hebel oo ree hebel ah oo ka sii ah ree hebel oo laftaas ka sii ah ayaa ku guulaystay. Anigu waxaa igala qurux badneed in laga dhigo xildhibaankaasi wuxuu ku soo baxay degme hebel ama gobol hebel ayuu ka soo baxay, halka qabiil loo nisbaynayo oo lafti loo nisbaynayo oo la leeyahay wuxuu ka soo jeedaa qabiil hebel, wuxuuna ka sii yahay laf hebel, looguna habalyaynayo. Arrintaasi waa arrin weli wax sii fogeynaysa. Marka waxaan qabaa in laga dhigo xildhibaanka maaragtay Gaalkacyo, xildhibaanka maaragtay Cadaado, xildhibaanka maaragtay degmada maaragtay Dhuusamareeb, xildhibaanka degmada Wajaale, xildhibaanka degmada hebel, xildhibaanka degmo in lagu saleeyo baasha oo aan laga daayo qabiilada lafalafaha iyo waxa lasii kala qaadayo. Haddii kale baasha waa nagu fogaan doontaa. Ninkaasina uma shaqaynayo Galmudug ama Jubbaland ama Puntland ama Bayland ama Hebelland ama Dulyarland, ee wuxuu u shaqayn doonaa qabiilka markaa soo saartay iyo odaga soo saaray iyo cidda soo saartay. Halkaasaan marka baasha kusoo gabagabaynaya.
Yaa waay.
Haddaan su-aal gaar ku weydiin, xildhibaanada qaar ajnabiga ku jiraa leeyahay, maxaa ka jira arrinkaas?
Waagii intaan dowladdii maaragtay rayidka dhalan, waqtiga gumaysiga, baarlamaanka Soomaaliyaba waxaa ku jira xildhibaano Hindiya iyo Bakistan iyo Usbakistan iyo Tajakistan, waxaasoo dhan waa ku jireen.
Hadda Galmudug, Koonfur Galbeed qofaa ka soo muuqday.
Waa xaqay u leeyahay.
Maasha Allah.
Waaba Meesha dowladnimadu ay ka fiicnaanayso waa in yani meesha hal qabiil isu koobi lahaa maamulkaas waa in qabiiladoo dhan ay wada galaan.
Galmudug marka federaal waay soo ma? Hadda waxay taagan tahay.
Weliba aniga hal xaba in la siiyo maahan, 10 in la siiyo, kuwo kale lagu soo daro, qabiilada kale lagu soo daro, dhammaan deegaanada kale lagu soo wada dareen.
Doorashadan la dedejinayo maxaa ka oran kartaa?
Doorashada hadda la dedejinayo oo anigu ma qaan, waagii hore mid dadbanaan soo marnay. Mar dhexana waxaan soo marnay mid la isxoogayo.
Haddana maxaa noo dhiman?
Haddana waxaa la yidhi doorasho la dedejinayo. Wax dabka saaran oo la dedejinayo anigu ma garanayo. Sanadkaana sanadka waxay noqon doontaa oo ugu adag tahay Soomaaliya doorashadeeda.
Deg dega.
Waxaa kaa rabaa
Waa la isku soo wada jeedaa.
Su-aasheeda ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo.
Xildhibaanada markii la soo xulayo Koonfur Galbeed ama gobollada kale, awal waxaa horey jirtay in odayaasha lasoo xulo, hadda kadibna xildhibaanada la xulo. Hadda Galmudug waxaa la soo xulay xildhibaanadii, kadib ayaa odayaashii loo yeeray. Barnaamijkaas maxaa lagu salayn karaa?
Anaa dubtay, anaa daangeysa waay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Faarax Tulyare. Wabillahi tawfiiq.